Sulub isagoo kaa qalaya hadba meeshii qalliinka u baahan, sida xamaytida, burooyinka, eernada, qanjirka kaadihaysta, dhagaxaanta kaadihaysta gala, qalliinka biijada, baabasiirka, qalliimada dhaawacyada hubka uu sababo iyo kabidda lafaha. Agabku isbitaalka Sulub ku shaqeeyaahi waxaa ka mid ah kombiyuutarka ultrasound oo lagu ogaado uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha ECG, shaybaar casri ah lana adeegsanayo biochemistry machine iyo CBC machine. Sidoo kale waxaad ka helaysaa raadiyo casri ah qaybta umulidda hooyada iyo qaybta gargaarka degdega waa 24-ka saac. Isbitaalku waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo qayb bukaan socod. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa Balaagsii iyo Daalo, ekishaneemadii walaalaha, boosteejada raadeerka ama wac
0617454547 ama 0617454548.
Saad la socotaan, waxaan bilownay olole la yidhaahdo Isxilqaan oo aan doonayno dalka inaan dib ugu dhisno.
Waxaan rabaa in layskula xisaabtamo maxaa la qabtay.
Dalkan dowlad keliya ma dhisi karto, maxaa yeelay dumintiisu waa sahal.
Ma rabno dowladnimadu inay ahaato, sidaan hore u sheegay, kuraas isbedelaysa.
Laakiin dhismihiisu wuxuu u baahan yahay waqti iyo dhaqaalo fara badan.
Ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan, qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah xubno ka mid a golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay iyo madaxweyne Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo suuqa Bakaaraha ku dilay hooyo Soomaaliyeed. Weerar gaadiid dagaal looga gubay ciidamada Kenya oo ka dhacay deegaana duleedka ka ah degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanmo la qaadan doona madaxda dowladda Soomaaliya. Warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Xarakada Al-Shabaab oo sheegtay in 20 ruux ay ku dileen dad ku dhow qarax ka dhacay gobolka Gedo. Dadaallo lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay gobolka Galguduud oo ka bilaabatay degmada Balanballe. Ururka ganacsiga Bariga Afrika oo ka fikiraya sidii ay xubin uga noqon lahayd Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amray in la furo waddada loo aado isbitaalka Keysanaya ee Muqdisho. Dowladda Qatar oo dhisaysa waddooyinka isku xidha gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo caasimadda Soomaaliya. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo lagu baaqay inuu ilaaliyo heshiiskii nukliyeerka ee dalka Raashiya iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo lagu dilay dalka Masar. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahadsanid Maxamed Daahir Cilmi Degane. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta la magacaabay, iyadoona madaxweyne Lafta Gareen uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa lagu magacaabay xubno gaaraya 10, kuwaas ay ku jiraan wasaarado muhiim ah sida wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga, beeraha iyo wasaarado kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dib loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dooliyaal si loo dhammaystiro golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa magacaabistan kadib maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo kula hadlayay warbaahinta gudaha garoonka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlo shaqo u yimid caasimadda, islamarkaana uu la kulmi doono madaxda sare ee dalka.
Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhoweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo, hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho yimaado madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed tan iyo markii 19-kii bishii Disembar ee sanadkii hore lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa suuqa Bakaaraha ku dilay hooyo Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho lagu dilay marxuum Xaawo Shiiqo Faarax oo ahayd haweeney da ah. Dilka waxaa fuliyey askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in askariga uu ka mid ahaa ciidamada ka howlgala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuum Xaawo Shiiqo Faarax ayaa ka timid goob caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii dambe ee xanuunsanaysay, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay Cabdixakiin Nuur Xalane oo ah wiilay dhashay haweeneyda la dilay, waxaana uu ka warbixiyey qaabka u dhacay dilka hooyadiis.
Markii isgoyska Bakaare ay marayso ayaa askari xabad ku dhuftay. Isgoyska Bakaaraha waaye, askarta taagan checkpointigaas ayaa xabad ku dhufatay. Saldhigga Howlwadaaga ka tirsan yihiin ayaa naloo sheegay. Bajaajlihii markaan wareysanay wuxuu nagu yiraahday xabadiyaa maqlay, bushtiyaa maqlay. Markaan soo jeestana maamadoo dhacdaan arkay. Maamadii markay dhacday askariga xabadda ku dhuftaa yimid, waa fiiriyey, markuu fiiriyeyna waa cararay. Bajaajlihii marka uu soo qaaday, isla markii meeshii garaabay noqotay, waa soo qaaday bajaajliyaa soo qaaday isbitaalka. Markuu keenana naftu waa ka baxday intuu jidka soo wadaba.
Cabdixakiin Nuur Xalane ayaa sidoo kale sheegay inay go'aansadeen inaysan aasin hooyadood inta gacanta lagu soo dhigayo askarigii dilka geystay, misna cadaaladda la horkeenayo. Waxaana uu ka codsaday madaxda qaranka iyo laamaha ammaanka inay maryaan cadaaladda askarigii falka dilkaa geystay.
Meydkii annaga hadda waa xaraynay. Waxaan ka rabnaa in maaragtay dowladdii ay noo keento askarigii, ayadaa taqaano meesha uu degan yahay iyo meesha uu ka yimid, ayadaa taqaano askarigii. Waxaan rabnaa in cadaaladda nala hor keeno. Waxaan ka codsanaynaa dowlad hadday jirto, waxaan ka codsanaynaa ninkan dad kale ayuu dhibaataynaya haddii saas lagu daayo. Marka waxaan rabnaa si yacni ninkaas dhibkiisa loo soo afjaro, waxaan ka rabnaa askarigaas in naloo keeno, sharciga cadaaladda la marsiiyo.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jira askariga falka dilka maanta ka geystay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay weli ay wadaan baaritaano ku aadan dilkaasi.
Mahadsanid Mutawakil.
Weerar lagu dilay askar iyo dhaqaatiir Kenyaan ah ayaa ka dhacay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida lagu baahiyey bogga internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dileen ilaa 10 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo askar ka tirsanaa ciidamo Kenyaan ah oo dhowaan kasoo gudba xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa warkan ku sheegay in qarax miine ay ku dileen askartaasi xilli ay marayeen inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay gubeen laba ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi, siday hadalka u dhigeen. Muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya.
Warar dheeraad ah ayaa dhinaca kale ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay gaari nooha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Gaarigan oo laga shakiyey ayaa la sheegay in ciidanku ay joojiyeen, kadibna uu ku qarxay halkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxan ay ku dhinteen ilaa saddex ruux oo uu ku jiro ninkii fuliyey weerarkaasi. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa laba qof oo kale oo ku sugnaa meesha ay wax ka dhaceen. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi siday ku baahiyeen bogagooda internetka. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen ilaa iyo 16 askari siday hadalka u dhigeen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariiste Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa soo koobaya waryaheenna Ismaaciil Turki.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tacsi u diray qoyska Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Allah u naxariisto Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday magaalada Haydarbaad ee waddanka Hindiya. Waxa uu ahaa abwaan golo kafuul ah oo af iyo adinba ku difaacay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo qarankaba. Eebe samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Abwaan Baarleex ayaa ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ee taariikhda ku leh dalka. Waxa uu suugaan badan ka tiriyey xaalado badan, islamarkaana aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa ay ku xusuustaan doorkiisa horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta dalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray in bil gudaheed lagu furo waddada loo maro isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Sida mar kale warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mutawakil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta ka qayb galayay munaasabadda aasaaska isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho, ayaa amray in muddo bil gudaheeda lagu furo waddada gasha isbitaalkaas oo hadda ah mid xiran. Maamulka, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada dawooyinka u soo raadsaday isbitaalka Keysanay ayaa qiray in dhibaato weyn ay ku qabaan xirnaanshaha waddadaas, waxayna ka codsadeen guddoomiye Yariisow inuu dedejiyo furitaankeeda.
Sidan waxaan leenahay, arrimahan waxay ku timid waa isku tashi, waa dad is abaabulay, dhaqankoodii bulshadiiba isla socdo. Haddana heerka ay soo gaarsiiyeen, inta ka dhimanna waxaana laga rabaa annaga kaalinteena inaan ka qaadano. Marka waxa meelahan jidadka xireen horta waa dad burcadduleed la yidhaahdo oo runtii dantii guudnaan ka fikiraynin, isbitaalkiina u jeedin. Marka dadkaas dad gacan bira lagu qabto inaan meel uga soo wada jeesan waa wax waajiba. Arrimaha kale ee bulshada, ha noqoto waddadii, ha noqoto caqabadaha kale isbitaalka haysta, iyagana waa wax nooga baahan inaan u istaagno, kaalinteennana ka wada qaadano. Innaga maamul gobolka Banaadir diyaar baan u nahay inaan kaalinteenna qaadano. Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah guddoomiyaha Kaaraan, waana maqlaa, in jiingadahaasna la fujiyo, jidadkaasna la xaaqo. Waa muhim.
Waana wax loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadkan inay madaxda dhaqanka iyo talada bulshada iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka iyo danta guudna ayagoo u naxaya ayagaba ay noo bilaabaan oo ay ayagii jiingadihii fufujiyaan oo arrintan isaas noogu sahlanaato.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Keysaney, Dhakhtar Axmed Maxamed Axmed Taajir, ayaa soo dhoweeyey amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Doctor Axmed Taajir sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxqabadka isbitaalka oo maanta jirsaday muddo 27 sano ah.
Noo soo qalinjebiyey oo dhakhtarnimo buuxda soo qaatay ilaa 14 dhakhtar oo marka hore waxaa public health ama cilmiga bulshada ayada waxaa noo soo dhammaystay oo ay noo siiyeen jaamacadaha waddan ka socda ilaa toddobo ayaa ku guulaysatay oo hadda maanta ayagoo public health ah isaaka noogu soo noqday. Sidoo kale shaybaarka ayadana saasoo kale waxay siiyeen tababaro, ayadana waxaa noo soo qalin jebisay ilaa saddex ayaa noo soo qalin jebisay. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa xiriirka. Waxaa haddii aan wax ka sheega marka intaa markaan sheegay kadib aan wax ka taabto dhinaca challenge. Challenge waxaa la yidhaha macnaha dhibaatooyinka isbitaalka. Haddii ayna waa la taabtay kolleyba meel kastoo marka ay in muddo ah jirto waa qasab inay yeelato muxuu ah waxaa loo yaqaano macnaha dhibaatooyin ama challenge. Challenge marka waxaan kusoo koobay annaga saddex oo rabna maanta bulshada, maadaama maanta loo dhammaystiran yahay runtii, hadday noqon lahayn senataro, xildhibaano, guddoomiyaheen iyo dhammaha gobolka oon jecel lahaa runtii maantana xog gaara u haya isbitaalka.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, bahda caafimaadka iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waxayna ay sheegeen in si dhow ay ula shaqayn doonaan maamulkii shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho, maadaama adeeg caafimaad ay siiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Ururka ganacsiga Bariga Afrika ayaa ka fikiraya sidii xubin uga noqon lahayd Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika ayaa shir aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Arusha ee waqooyiga dalkaasi Tanzaniya. Shirkani ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxda wadamada Kenya, Uganda, Ruwanda, Tanzaniya iyo wasiirada arrimaha dibadda oo matalaya dalalka Burundi iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Waxyaabaha shirkani inta uu socdo looga hadlaya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin codsiga dalka Soomaaliya ee ku biiritaanka ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale tartanka ay dowladda Kenya ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Shirkani ayaa horay u baaqday bishii Nofembar ee sanadkii tegay, xilligaasi uu koronlaan u baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen wakiiladii matalayay dalka Burundi oo xubin ka ah ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika. Wadamada ku midaysan ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika ayaa ka kooban lix dal oo kala ah Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzaniya iyo Uganda, waxaana la aas-aasay ururkani sanadkii 2000. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal xooggan ugu jirtay sidii Soomaaliya ay xubin uga noqon lahayd ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, maadaama haatan Soomaaliya ay ka hirgashay dowlad la jaan qaadaysa dowladaha gobolka.
Dowladda Qatar ayaa dib u dhisaysa waddooyinka isku xidha magaalada Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Anise Anfac ayaa ka waramaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in dibudhis lagu sameynayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad iyo wadada kale ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Marwe Basmo ayaa intaasi ku dartay in dhismaha wadooyinkaasi dowladda Qatar ay ka caawin doonto maamulka gobolka Banaadir. Iyadoo hadalkeeda sii wadato, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayay sheegtay in dowladda Qatar ay ka codsadeen in kaalmo bini-aadamnimo ay gaarsiiso barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho.
Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad, ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya, insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho. Iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqayn badan ka wada dhexayso.
Wadooyinka isku xiran Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad waa marin muhiim u ah shacabka iskaga kala goysha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo muddadii burburka uu ka jiray dalka aanay helin wadooyinkaasi dib u dayactir ku filan.
Dadaalo lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay nawaaxiga Balanballe ayaa ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha Shabeelle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Dadaallo lagu soo afjarayo dagaal beeleedyo in muddaha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka soconaysa deegaanka Balanbale oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulamo kala duwan oo looga hadlayo soo afjaridda xiisad beeleedyo muddooyinkii dambeeta ka jirtay deegaano hoostaga Balanbale ayaa ka soconaysa magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweyne Farmaajo, Sheekh Abuukar. Mas-uuliyiinta kulamada ku qaatay magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo kuwa ka socda dowladda Soomaaliya ayaa isla gorfeeyey xaluhelidda xiisad beeleedyo muddooyinkii dambeeta ka jirtay tuulooyin hoos tagtay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintii odayaasha kulma waxay sheegeen inay ka go-an tahay soo afjaridda colaad beeleedyo muddooyinkii dambeeta ka jirta halkaasi iyo sidoo kale inay isku keenaan dadka walaalaha ee ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud deetana ay heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanku waxay hoosta ka xariiqeen inay soo dhaweynayaan dadaalada kala duwan ee ay waxgaradkii sidoo kaleeta dowladda federaalkuba ay ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa colaad beeleedyada gobolka Galgaduud, gaar ahaana kuwa waqooyiga gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambeeta gobolka Galgaduud ayaa meelaha qaar laga soo sheegayay xiisad u dhaxaysa maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kaleeta dagaal beeleedyo, kuwaasoo dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba ay u xusulduubayeen siday kusoo afjari lahaayeen. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Milatariga Masar ayaa sheegay inay dileen 8 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish ee ka dagaalama waqooyiga gobolka Sinaa iyo dalkaasi. Weerar qorsheysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolkaas ayaa lagu burburiyey dhowr saldhig oo Daacish ay lahayd, waxaana lagu gubay hub iyo sanad ciidan. Wasaaradda difaaca Masar ayaa sheegtay in howlgalkan uu yimid kadib markii ay heleen xog sheegaysa in Daacish ay qorsheynayso weerar ka dhan ah ciidamada dowladda. Ciidamada Masar ayaa muddo sannadaha waxay Daacish kula dagaalamayaan gobolka Sinai, halkaas oo la rumaysan yahay in laga soo abaabulo weerarada ka dhaca gudaha dalkaasi. Boqolaal askari oo boolis iyo milatari isugu jira ayaa dowladda Masar looga dilay dagaalka ka dhanka Daacish oo khatar amni ku haysa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Siisi. Guud ahaan markii habeennimo aad caawa ah dhegaystayaal kala socoteen shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho, xilligan waa naga inta. Ciddii uu sheegay warkan waxay dib u geli kartaa bartaan internetka ku leenahay radioshabelle.com.
Karama Academy.
Cilmi baa karaamo leh, nolol iyo kafaayo leh, maskaxsii kobciisa leh, Karaama Academy.